Biyo-yarida webiga Shabeelle iyo abaaraha halakeynaya guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya waxa ay welwel iyo walbahaar ku abuureen beeraleyda iyo xoolo-dhaqatada dalka. Waxaan dul istaagaynaa saameynta biyo-yari ee ay ku yeelatay beeraleyda ku nool magaalada Beledweyne. Saalax Muumin oo ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan ku booqanay beertiisa ayaa inooga warramay saameynta togan iyo midda taban ee xilligan ay ku yeelatay biyo-yarida webiga Shabeelle, waxaana uu ku bilaabay hadalkiisa.
Biyaha marxaladda maanta maraysa cid laaga sheekaynaa ma laha. Wixii oo hadda saan soo baxay dalagii oo hadda le kow ah iyo biyihii qaraar ah, dhibaatadaas ayaa un na hayso, ma ogaye cid wax kaleetoo na haysta malaha. Iyo roob yaradii xaggii oo Ilaahay oo la baryi lahay, Ilaahay la baryi lahaa oo laga tagay. Waa ujeedaa begelkan, basbaaskaas, cambahan la barbaari lagu soo rafaadoohoyo. Haddii biyo helo nacfi waa ka helaa, haddaa biyo waayena dee nacfigii meeshaasuu ku yaraanaa moogta. Haddiiba roob di'in webigii waa un sii soconaa moogta, sidii ceelkii hor. Markii biyo la keeno, Ilaahay biyo keenana, waa kan soo saa'idayo. Hadda marka maanta waxaa la taagan yahay beertii hadda la waraabiye, maxaa ka dambey doona hadda ku hayna, maxaa ka dambey doono? Ma Ilaahaa deeq keeni doono? Gacantii Ilaahay waa iska weyntahay, waa imaa karaa biyo hadda. Haddadan saacaddan aan wada taaganaha Ilaahay roob keeni karaa, webigii waa sii guri karaa, waa soo saa'idi kariyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay wax dalagaas waxaan ku waraabsan lahayn Ilaahay isagaan ka baryaynaa, cid kale ka baryi mayno, gaal ka baryi mayno, dad kale ka baryi mayno, Ilaahay baa laga baryaa. Dalagii bini'aadankii asaas dalag cagaaran oo meel ku yaallo oon biyo lahayn, khudaar lahayn, yaanyada lahayn, maxaa lagu waraabinaa? Waa Ilaahay baan baryaynaa saan talada saaranay.
Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay saameynta xoolahooda ay ku yeesheen abaaraha laga qaylinayo ee ka jira xilligan guud ahaan gobollada dalka.
Afartii wixii joogo xoolane cooskaasaan rifaa waa geyna. Ummadda Ilaahay oo dhan nin xoola haasto nasab ma aha. Dadkii oo dhanaa ku soo yaacay cagaarkii, waxbaan laga rifanaa. Jawaan nin wataa imaanayo, halaanka rifto ma diidi kartaa? Waa maya, waa in iska siiyaa. Saas awgeeda annaga kubeydii iyo kuwii ummadda Ilaahay oo kale isku halay noqdeen. Neefkii dhex socdo waxaa u dhowba ina nin walba xoolihii oo nool kaale iga wad, kaale, kaale iga wad, adiga yaa nacay, yaa culaysku ku reebaysa. Heerkaasaa la maroa maanta.
Xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda isku tiirsan waxa ay ka siman yihiin islamarkaana ay Alla weyne ka rajaynayaan inuu dushooda ka horiyey raxmaddiisa, balse baqdin badan ayaa xaaladda abaaraha ay ka jira Soomaaliya ka muujinayaan khubarada caalamka. Ibraahim Xasan Jamuuni, muuqaalbaahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.